Waa kuwii Maraykan dhibay, waa kuwii Maraykan xaday, waa kuwii Maraykan khiyaanay, home health care-ada u furtay, daycare-ada u furtay, tuugta ahaa. Ilaahay idin qabay, ilaa Nairobi dabaqyada ka dhistay weeye. Haddaan maxkamad idin geyn waayo, najis baana. Ilaahay idin qabay, $2 milyan inta qaateen Nairobi dabaqyada ka dhistay. Wax badan baan idin qariyey, wax badan baan idin daaya idin iri. Sharci ninuu kaa celin waayo, shantaadaa kaa reebta. Sharci ma rumaysna, Qur-aan ma rumaysna, diin ma rumaysna, Ilaahay ma rumaysna, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi kuwaanu ma rumaysna. Ilaahay ma yaqaanaan. Waxa weeyaan marka, walaalayaal, qabiilkii oo dhan baa isu ummadda isu tagtay, wax kastaa laga saxiixa. Eray kuma darayo, wallahi aladii laa ilaaha hayruh. War kan yeel, war maxaa rabtaan? Kan u yeel, war kan u yeel, war kan u yeel, war kan ka daa, war kan ka yeel. Yeelay dhag inta dheen bay ka baxeen. Maxkamadda waa aniga saa ugu baaba'ay. Waxaad ii jeedaa ninkayga saas u baaba'ay. Sonkor baa igu macaan bay igu rideen, heq iyo heqsaan u lahaa. Cudur Alla inku rid, oo sonkor Alla inku rid, oo kaankara Alla inku rid, oo saradaan Alla inku rid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaan idinku rid, oo cuquba Alla inku rid, oo xoolaha sun iyo boog Allah inkaga dhig. Waa guri Ilaahay, waa dugsi Qur'aan, waa soomanahay. Habaarkaas waa waajib, wuuna dhacayaa Ilahay idinkiisa. Ummadda Islaamka oy, maxkamaddii waxay igu silciyaanba 2025 March waxaan lahayn trial, $1 milyan oo compensationa baan dalbanayay. Americoyna maqal, war dadka law enforcementga la shaqeeyo fariintayda gudbiya, war dadkan tuugta gaarsiiya maxkamadaha, war gaarsiiya maaragtay law enforcementga gaarsiiya, war sharci yaqaanada gaarsiiya, war gaarsiiya dowladda Maraykanka gaarsiiya. War dadkan maafiyada oo shacabkii Maraykanka dhibay, oo dadkii maaragtay jaaliyadii dhibay, oo Maraykan dhacay, oo annagana dhacay, oo na dhibay, Ilaahu naga qabay. Warnajaa naga qabto muslima, war Taraamo kaala naga qabo kuwa kan. Ilaahu kuwa kan naga qabo, beydka Ilaahay dhibay oo u xoog sheegtay oo naftii noo keenay, Ilaahu naga qabo. Ma diideen? Wallaahi binaa maxkamad iiga adkaanayn, oo bilaahi binaa iiga adkaanayn, oo tallaahi baana iiga idinka hadlinin. Waxaad maanta diidan tihiin waxaan soo wadaba waa lacagtiini. Wataas taa lacagtiini, $1,150,000 soo maaha? Isniintana waa Kenya maxkamadda. 1,150,000, 1,150,000 soo maaha? So waxaad diidantihiin caawa maaha lacagtii aad rabteen? Iimaanka Alla inka qaado, guriba iyo gablan Alla idin dhig. Si aan idin gala waa waaye. Kan unbaad rabtaan ilaa aad googo'daan oo cad u googo'daan. Maan xalkiinu xal kale maaha. Ilaahay baana weyn. Wattaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Kan laga gardaran yahay habaarkiisa iska jira, habaarkiisa Ilaahay waa aqbal, waana aqbalayaa, wax u dhexeeya maleh. Alla idin qabay oo goblan iyo guri ba Alla idin bad, oo cuqubo Alla inku rid, oo calaama Alla inka muujiya. Waa guri Ilaahay, waa masaajid. Khiyaano, khiyaano, tuuganimo. Khiyaanadu waa dhaqan xun Ilaahay ku ceebeeyey Qur'aanka iyo sunnada. Waxay ka horjeedaa ammaanaday ka horjeedaa, waxaana loo yaqaanaa biannaha mukhaalafatu xaqi oo la diidayo weeye. Binaqdi alcahdi, contractigii baa la burinayaa. Meeqa contracti bay buriyeen, meeqa heshiis bay ka baxeen, meeqa isafgarad bay ka baxeen. Aw alghadr, yaa dhagar, fi siri waalcalaaniya, qarsoodi iyo muuqaal, public and service iyo public iyo secretba kugu khiyaanaya. Wa tashmalu khiyaanat Ilaahay oo la khiyaanaa ka mid a, Nebi Maxamed oo la khiyaano, oo lagu khiyaano bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macsiyo. Khiyaanat lamaanat, dadka xoolahoodii oo la dhaco, la boobo, la biliqaysto. Yaa muslimiin, Ilaahu naga qabo, Rabbi ow naga qabo. Ilaahay gaala inku sallid, Trump Alla inku sallid, oo law enforcement Alla inku sallid, oo Ilaahay homeland inku sallid, oo Ilaahay ilaa iyo Nairobi xaaraanta aad geysateen Alla idin soo qabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khiyaanada Qur-aankiisa waxaan u sheegayaa, 2 maalmood ka hor ba intay soo waceen reer Gure iyo reer Yuusuf, bay dhaheen: "War nala heshiina, adeer gacali." War waa yahay baan iri. War muslimku waa ku heshiiyey. Dhag maxkamad Isniin baa dana igu taageen. Sheekadaan idiin wadayaa marka, kuwa kan qoomkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo muslimiintu waa inay noqoto meel gaarta maxkamadda stateka laga gudbo, Supreme Court loo gudbo, international law loo gudbo. Qoomkan waa inaad dunyadu barato, ama anaa tuug ah, beenlow ah, oo dadka ku been abuuranaya, ama anaa xalaal daacada oo weligiis been aan sheegin oo xaaraan quuta aan ahayn oo run sheegaya, daacad ah. Marka yacni waa in la kala baxo.
Qoomkan wax celiya ma jirto. Islaamnima ma celiso, sharci Maraykan ma celiyo, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ma celiso, kitaab iyo sunna ma celiyaan, ballan iyo ma celiso, ehelnima ma celiso. Marka qoomka kan ballan baan galnay, ballamihiina waa ka baxeen. Aan ku wadee, waxay dheheen nala heshii 2025kii, 2025kii bishii February, March baan leenahay ina adeerow nala heshii, dacwadda naga daa walaalow, trialka naga daa walaalow, mediation aan galno, lawyeradii aan isu keenno, aan waa dib heshiisiin aan galno. Wallahi alladii laa ilaha, waa 2 maalmood ka hor heshiiska ila gelayeen oo kala dirtaan oo ay khiyaanayaan. Ya waa 2 maalmood ka hor heshiis ay baryayaan loo haye iska iyo walaale wasulxu khayr, fataqu llaha wa aslixuu daata bayni. Ma mooryaan baa Ilaahay taqaana? Ma mooryaan baa fataqu llaha Ilaahay taqaana? Ma mooryaan baa taqaana Rabbi ka cabso taqaana? Ma mooryaan baa taqaana laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi iyo xaqeeda? Ma mooryaan jiriya oo dharkii reer magaalka qabto oo inta ka timid geel dhac iyo bac iyo balaayo iyo xaaraan Maraykan timid miyaa taqaanaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah? Ma nin xalaal lagu soo koriyey iyo dad xaaraan lagu soo koriyey baa isku mid ah? Ya ma dadkaasaa isku mid ah, walaalayaa? وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. إن الله إلهي لا يحب الخائنين. Khaa'iniinta Ilaahay ma jecla. War qoomku sharaf xuma, war qoomku dhagar xuma, war qoomku mooryaansana, war qoomku indha adaka, war qoomku tuugsana, war qoomku iimaan xuma, war qoomku hunguri xuma, war qoomku kaaballadarsana, war qoomku kaartalaysana, war qoomku balaayo badana oo shar badana. Allow naga qabo biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa. Ilaahu naga qabo qoomka kan. War qoomka kan Soomaaliya sidii qori xaarkiisa u tuuraan kuwii qoomka kan. War qoomkan waa qoom inkaar qaba, hoog iyo halaag Alla ku riday weeye. War waa qoom xalaasha ka xishooda, xaaraamta ku faana. War waa qoom dulmiga nabadgelyada ka doortay, colaad ka doortay. War waa qoom ehelnimadii ka doortay cadowtinimo. War waa qoom tuuganimo ka doortay, ya xalaal ka doortay iyo xishood ka doortay wey. Haddii Ilahay ku idmaayo, waxaa dhacday marka, walaalayaal, mediationkii baan qaatay. Waxaan ku heshiinay, walaalayaal, 6 bilood inaan ku siiyo 1,150,000. Aan kaaga ku wadee, markii meesha la istaagay bay inta soo istaageen bay dheheen, "Buy me out or I buy you out." War ma gadanayaan idhi, war inka gadan mahayo, war iib ma ahan. Weligay 7 sanaa diidanaa anigu. Mita gaalkii baan ta la hadlaa idhi, "Let us begin our mediation with good faith." War daacadnimo aan ku bilaabano, war daacadnimo. War 2 maalmood ka hor bay inta ila heshiin khayaaneen, haddeertaan maxkamadii geeyeen. Waa 2 days ago, waa 2 days ago bay ila heshiiyeen, haddana iga baxeen oo ilaahay walaalow heshiis baan qaadanay, nabad baan qaadanay, islaamnimaan qaadanay, lacagtanadii baan rabnaa. Haddii aanan lacagtanadii rabnin, 5 sano ka hor waxaan kugula heshiinaan ku siinaa walaalo, lacagtii baan kuu kordhinaynaayo, annagaa kuu kordhinayne walaalow gacaliyow, heshiis iyo walaalnimaan rabnaa, islaamnimaan oola hadla. Haye baan idhi, walaalaana ehel baana. Waxaan gaaray inaan dhaho, war walaalahay baatiin oo Banu Celi waa ehelkay, Celi waa walaalahay. War wax cuqdada idinma qabo, war xataa gabar baan idinka guursan, war xataa idinkaan idin khidmayn oo iskuulla idin dhisnisha. Wallaahi baana wax kala ku daranaya, bilaahi tallahi. Balaaya idinka guursatay oo balaaya idiin soo dhowaatay oo balaaya idinla xidiiday oo beerka Alla inku dhufo, iimaanka Alla inka qaad. Yaa xaaraan isku taageeray, yaa tuuganimo isku taageeray, yaa mooryaanimo isku taageeray, yaa munaafaqad isku tilmaamay isku taageeray, yaa dhac iyo boob isku taageeray oo aan qoomkaas ahayn. Kaa ballaadaradaa ummadda Alla inka qabay, fangoran Alla inka dhig, Soomaali Alla idin tus, xaar la iska tuuray Alla idinka dhig, ummadda Alla idin nacsii, Soomaali Alla idin nacsii. Ilaahay kuwa liita oo dulaysan oo hoogo oo ba'a Alla idinka dhigo oo waduribat calayhim adillatu walmaskanatu, dulli iyo maskane Alla idinku rid oo gam Alla idinka dhig subxaanahu wa tacaala. Yaa xaaraan isku taaga? War qoomku xaaraanta iskama celiyaan. War alaysa minkum rajulun rashiid?
War nin iimaanla maguusan idinku jirin? War nin xishoonaya maguusan idinku jirin? War mid gardarada idinka celiya maguusan idinku jirin? War mid tuuganimada idinka celiya maguusan idinku jirin? War mid kaaballaarnimada idinka celiya maguusan idinku jirin? War oday ma leedihiin? War caalim ma leedihiin? War sheekh ma leedihiin? War shariif ma leedihiin? War karaamo ma leedihiin? War diin ma leedihiin? Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad. Saad ii silcisaan, silic iyo saxariir 7 sano Ilaahay idin bad, silic iyo saxariir, gablan iyo guri ba'ay iyo iimaanko Alla inka qaada, Alla idin bado, Alla wax inkama dheefsiiyo. War waxaa dhacday waa nafta iga dhacday. Soomaaliya ma nooli, ma nooli, ma nooli. Soomaaliya ma nooli. Tuugsi bay i badeen oo maskiinnimay i badeen oo gaajay i badeen oo waxay badeen inaan hantidaydii ku ganacsan karin oo masaajidka Ilaahay ka khudbayn karin oo Qur-aanka Ilaahay aana dhigi karin oo aana lawyer 300, 500 awoodin bay i badeen. War qoomku dulaysana, war qoomka xuma, war waa garbage-kii Trump sheegay. Ilaahay idinku salli Trump iyo Baraam iyo Niraam iyo Jiraam iyo Kuruum iyo Karaam. Alla idinku sallid oo Alla xabsi idin geli. Xoolahaad Maraykan ka dhacdeen oo annaga naga dhacdeen oo fidhiisagii iyo daliisha iyo xujadii malaayiintaad dhacdeen oo Nairobi saraha ka dhisateen, Ilaahay idinku sallid. NOMS iyo Homeland Security iyo FBI iyo law enforcement iyo Trump Alla idinku sallid. Wax naga kiindhiciya Alla idinku sallid. Rabbi subxaanahu wa tacaala idin qabayo gablan iyo guri baa idin bad. War America naga qabta, war yaa naga qabta? War dadkan Maraykan dhacay oo na dhacaya yaa naga qabta? War garbage-kan yaa naga qabta? War yaa naga qabta? Waa sheegaynaa, ma qarsanayno. 7 sano baaba'ay, ICE iyo mice iyo nice iyo jeans iyo juice. Alla idinku sallid, Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku sallid. Ilaahay ow naga qabo. Waa iga oohiyeen oo silic bay i badeen oo saxariir bay i badeen oo maaragtay dulli bay i badeen oo islaamnimo igu dhowri waaye oo ehelnimo igu dhowri waaye oo sharci iyo ballan igu dhowri waaye oo laa ilaaha illah igu dhowri waaye. War maxaa? War lacagtoodii baan ku baraya. War lacagtaada hoo, war lacagtaada iga qaado. War 1,150,000 weliba heshin. War iga qaado inyow dareelkii maarata iiga soo saartay. Ilaa 1 malyan baan kaa dalbanaya. War lacag baan maaragtay dalbanaya magdhow ah. Ilaa 7 sanaad meeshaan daldalanaysa, anigan hantidaydii burburisay. Waay adii khiyaantay waaya. Walaalayaal, 6 bilood baan ku heshiinay lacagta inaan ku bixiyo. Wallaahi baan erey ku daraynayo, bilaahi iyo tallaahi. 11 beri markii laga aan maaragtay waxaa lagu heshiiyey: war ninka kan aad la heshiiseen waxaad siisaan waraaqaha bank statementiga siiya, liisaska dadka aad degan meesha siiya, incomeka caddeeya, waxa meesha ka soo gala. Waxaa la yidhi haddii la gudmo insurancegii keena, haddii la gudmaayo wax alla all the documents aad haysaan keena. Sartii insurancegii horta way ka saareen. Shar aan insurance lahayn yaa kaa gadanaya? Lagaa gadan maayo. Insurancegii bay ka saareen, dadkana waa ka qaadeen. Ogow, bil walba expenseska insurancega ku jira waa ka qaadaan, canshuurtiibaa ku jirta waa ka qaadaan. Canshuurtiina ma bixin, anna banaanka ay dhigeen. Canshuurtiina ma bixin, insuranceigiina waa ka jareen. Waay waxay dheheen: waxaan rabnaa canshuurta inta la bixin waayo lien baan gelinayna. Lien waxaa weeye company kalaa qaadanaya. Hadda sartii company kalaa qaatay, ayaguna caawa ma laha, aniguna malihi. Lien bay ku jirtaa. Oo lienka maxay u geeyeen? Waxay dheheen lien baan gelinaynaa, kabacdina auctionkaan geysanaynaa, ya auctionka baan ku gadanaynaa, xaraash. Soo maha intaas qiimahaas maahayn, xaraashkaan ku gadanaynaa. Cuqba Alla inka muuji. Waa sideed qof oo isqaybiyey, mid baa igula qoran, internet kale xaraashkaan ku gadanaynaa. Xataa kaaga daranta meesha lagu xaraashaya way iga saxiixdeen, way iga saxiixdeen. Wallaahi bilaahi ladii, wallahi ladii laa ilaaha hayru. Aniga marka ismalihi xaraash bay geynayaan bayd Ilaahay ama masaajid Ilaahay, ismalihi. Way iga saxiixeen. Ninkaa hebela John d du du baa loo geynaya oo xaraashaya. Haddii kan meeshii lien bay geliyeen, canshuurtii maysa bixin. Anigu waa in haddeertaan aan dadaalo oo lacagtaas inta anigu aan ka bixiyo hadhow ayaga laga jaro, tuugta laga jaro, oo sarti anigu aan la soo wareego. Ilaa sarti ayaguna caawa ma laha, anna melihi. Lien bay geliyeen beydka Ilaahay. Lien waa taqaanaa, dadka Maraykan jooga waa taqaanaa, soo maaha? Lien bay geliyeen oo canshuurtii baysa bixin. 56,000 company baa bixiyey iyo wixii imtalanba fee oo ay saaranayaan. Waayo aniga waxaan taagnaa lienkaygiina anaa ka soo saaraya lacagtaas, waa lagaa jarin ama lacagtaas maadaama aan sartooda leenaha waa qaybsanaynaa ee walaalow lacagtaada iga guddoon.
Maya, waa diiday. Haddeeraa lawyerka la hadlay. Maya, waa diiday. Meesha tan war wallaahi baad iga guulaysanayn, oo bilaahi baad iga guulaysanayn, oo tallaahi baad iga guulaysanayn. Najis huurale baad tahay, huuraalayaal baad tihiin, igamana guulaysanaysaan. Waana hanala baaro dadka Maraykan dhacay, hanala baaro dadkana dhacayo Maraykan shacabkiisa dhacaya, hanala baaro dadka jaaliyadii dhacaya, hala baaro dadka masaajidkii dhacaya, hala baaro dadka xoolihii baytulmaalka dhacaya, hala baaro dadka naftii noo keenaya, hala nala baaro. War waa qaylinayaa, ma aamusayo. Garbageka hanala ka qabto, cartelada hanala qabto. Haddaan been sheegaya halay xiro, haddaan run sheegaya hala xiro. Hanala ka qabto dadka kan, hanala ka qabto. Maraykanow, Maraykanow, hanala ka qabto dadkan idin dhacay, annagana na dhacay, idinkana na idin dhacay, oo Nairobi dabaqyada ka dhistay. Hanaga qabta Maraykanow, naga qabta. Alle ha qabto, naga qabta. Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, ya Allah, Ilaahow naga qabo. Meesha insurance waa u diideen, canshuurta dadka waa ka qaadan, waa diideen inay bixiyaan. Liisaskiina waa bedeleen. Makhaayadii 32 qof ka bixin jirtay oo 8,000, 7,500, 8,000 ahayd, fraud bay sameeyeen, liis fake ay sameeyeen, 3,900 bay bixisaa bay dheheen. Makhaayadiina waa burburiyeen oo cuquba ku dhacday dam caawa. Ayagaa ka dambeeya waxaas, ayaa ka dambeeya. 32 qof habeen kasta makhaayadaas 7,000, $8,000 bay la noqon jirtay. Makhaayadda ugu fiican bay ahayd. Allah u barkay xoolahoodii. Anu weligayna ma dhex gelin makhaayadaasna, kama hadlin, laakiin waxaa dhiiqaa la geliyey, dhiiqaa la geliyey oo waraaqaa laga saxiixay, waana crime. Liiskana waxaa ku qoran haddaad crime geshid waa khalaas, tuug baa tahay, banaanka taallaa. Mana been sheegi karaan. Ninkan aw keeno yidhahya saxiixa waraaqaha kan, lacagta qaarna cash igu siiya, qaarna igu siiya jeegag. Intii jeegag ahayd bay dheheen intaanay bixisaa. Waa qirteen, waana qirsan yihiin. Cajaladihii aan ka duubayna waan hayaa, makhaayadda iyo groceryga iyo meesha entertainmentiga kulligood. Inta umid basla maalinta baan, walaal maxaad bixisaa? Intaas. Qaarna cash baan ku bixiyaa, qaarna waxaan ku bixiyaa intaas. 3,000 meeshii bixinaysay waxay dhaheen waxay bixisaa 1,800. 3,000 meeshii bixinaysay waxay bixisaa 1,900. Waa fraud. Codadkii baan idiin hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay. Bank statementkii baan hayaa, hadeertaan aan soo dhigi karaa halka kan. Makhaayad shan dhismayaal laga qaadi jiray 15,000, 14,000 bay waxay dhaheen 7,000 baa laga qaadaa. Waay? Waa si aana u gadan, si ay ii daaliyaan, si aan u gadan waayo. Saasay tahay. Shib baan idhi. Dadkii baan u tegay, nin walba wuxuu yidhi, adeer, maxaad naga rabtaa xoolaha? Shib baan idhi. Anigu maxkamadda geyn maayo, waa niman Soomaaliyeed, ama groceryga ama kuwa ku xiga ama kuwa ku xiga, maxkamad ma geynayo. Waa wiilal Soomaaliya, waa dad Soomaaliyeed. Ceebteena la asturo. Keliya meeshii inaan la wareego oo aan dhaho maaragtay, maasha kiradii iska bixiya, qiimahaasaa lagu gatay 1,150,000, saddexdii naasaa la idiin qaybinaya, nin walba inta uu yahay, khalaas. Wax dheeraadan anugu idinma saaranay. Expenseski iyo biyihii iyo insuranceki si aad u bixin jirteen oo bixiy. Nin Soomaaliya xoolaha uu helay, anaa helay xoolahooda kuma Soomaali haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin yaa gob ah meesha tan? Dhulbahantaa degan waa gob, kala ganacsa Dhulbahante. Ogaadeen baa degan, gob la ganacso. War qoomkaan, war qoomkaan, war qoomkaan Ilaahay naga dhalad siiyey oo gunta ah oo aan Ilaahay aqoonin oo yacni gunta ah oo kuwii laga cudbilaystanta, Ilaahu maxaa yaa wax noogu daray? War yaa magaalo keenay? War yaa Islaamka u keenay? War waxaan aan dhaqanka lahayn oo akhlaaqda xun oo sinjiga xun oo iimaanka xun oo Ilaahay ka fogaaday oo Maraykan dhacaya oo annagana dhacaya oo soo indha adag, soo indha adag oo soo indha adag. Walaalayaal, yaanay ku daalinin. Sheekadan waa socon doontaa, waxayna noqonaysaa litaariikh bay noqon doontaa sheekada tan. Waa laysku waxaysmayaa maahane tuugga tuugu dhalay oo mooryaanka ah oo kaabka dadka dhici jiray waa la soo qaban. Meeshii Abu Hurayra oo anigu aan maamse layga dhacayna ayagaa la wareegay. Wadaadkii Maxamed Xasan meesha lagu dilay ayagaa la wareegay, ayaga iyo gabadha Roodo Colaad. Roodo Colaad anigu haddii ay kudmaayo Farmaajo uu ka dhigay guddoomiyihii waa beri, zawjkeeda ay soo wacay, si reer magaalnima ula hadlay. Gabadhaa waa dumaashiday, gabdhahana anu kama hadlo, mana gala hawlahooda, laakiin waxaan ka rajaynayay inay tiimkeeda dhihi doonto, war waxaanan ka baxno meesha, waa masaajid Ilaahay, waa dugsi Qur'aan. Shalayto 400,000 baan ku darsannay, saddex jibaar baa maantana laku baryahayaa. Waraan ka tagno beytka Ilaahay, war dugsiga Ilaahay aan ka tagno, war masaajidka aan ka tagno. Saddex jibaar soo minaa dalban 1,150,000 soo maha caawa waxaan idinku baryahayo Oo lawyerkayga waraaqihii hayo oo Isniinta maxkamadda la keeni doono, soo maaha? Ma dhammaanayso, wallaahi wabilaahi bayse maxkamad maray ka dhammaanin. Dadkan inta tugsado oo Soomaali ay dhaho waanay caawinayaan oo 50,000 aruursado, yaa lawsuit cusub oo 5 sano soconaya samayn, lacagna kuu ma qaadanayo. Akh tuf baan ku dhihin haddii Ilahay ku idmaayo. Ma qaadanaya lacag, mana rabo. Beydka Ilaahayna ma dhacaysid, Ilaahayna ku qabay, waana kaa difaacaynaa. Ina Allaha walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamic. Ilaahay dadka qaarka qaar kale hadduusan ku difaacaynin, war meelaha sawaamicda, kiniisadaha iyo biyac, waa kiniisadaha Yuhuudda iyo kuwa Kiristaanka iyo waa masaajid, waa la burburin lahaa. Lahudimad, masaajidkii baad burburinaysaa, kaa difaacaya. Walowlaa dafcu Allah, Ilaahay anuu difaacaya beytka Ilaahay. Wallaahi nin Abuukar la yidhaahdo, Allahu naxariis, oo injineer ah,